Raxiim. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida sharafta leh uga dooday maanta ajandihii baarlamaanka horyiilay, ajandahaasoo ahaa laba ajande oo isu soo hoosgelaya oo isu eg: ka jawaabiddii warqaddii ra'iisul wasaaraha dalka uu noo soo qoray oo uu nooga codsaday oo uga codsaday xildhibaanada in ay 45 cisho ay siiyaan, taasoo uu uga jeeday in wakhtigaas ay wax ugu dhammaan karaan dhinac walba. Xildhibaanada sharafta leh markii ay ka doodeen way u hambalyeeyeen, waxayna yidhaahdeen ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa, hase ahaatee Galmudug dhibaataa ka jirta, abaaro badanaa ka jira, duruufo badan ayaa ka jira. Sidaa darteed dhowr jeerna way soo jiitantay doorashada. Waxay yidhaahdeen markaa waxaan codsanaynaa in ra'iisul wasaaraha uu maarata annagoo u mahad celinaynaa wixii annaga aan qaadanay inuu nala qaato, annagoo Galmudug aanay xildhibaanadii matalaya aan nahay aanan qaadi karin Galmudug wax inta annagu aan soo jeedinno maahane wax ka badan inayna qaadi karin. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno dowladda federaalka ah, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, isla markaasna ra'iisul wasaaraha waxaan u caddaynaynaa in aan raalli ka nahay codsigiisa iyo wixiisa, kana soo jeedinayno in ay Galmudug duruufaha jira darteed aanay maaragtay xamili karin 45 cisho. Sidaa darteed ayaa maanta waxaa fadhiistay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-tii bishii Maarsh ah. Xildhibaanada waxay ka dooda, waxay tiradooda ahaydna 52 xildhibaan. Isla markaasna dood badan kadib oo ay xildhibaanadu ka doodeen arrimankaas iyo iyagoo ku beesgaraynaya xaaladaha gobolka, baahida doorashada loo qabo, tixgelinta codsiga ra'iisul wasaaraha, ayagoo intaasoo dhan maaragtay ee qiimeynaya, waxay cod ku kala heleen markaan dhex dhignay xildhibaanada oo aan doodsiinay oo aan nidhi waxa aad raalli ku tihiin adinkaa shacabka matashaan, adinkoo ka turjumaysiin shacabka iyo dowladnimada Galmudug intaba, ka dooda. Way ka doodeen. Kabacdi natiijadii ugu dambaysana waxaan gelinay cod ayaan gelinay. Codkiina waxa uu kala dhacay sida tan. Xildhibaanada waxaa fadhiday 52 xildhibaan ayaa fadhiday. 52-dii waxay u kala codeeyeen sida tan: 31 xildhibaan waxa ay u codeeyeen in 10-ka Abriil doorashada ay dhacdo ayay u codeeyeen. 21 xildhibaanna waxa ay u codeeyeen in ay dhacdo 20-ka Abriil doorashadu inay dhacdo. Sidaa darteed 31-da xildhibaan ee u codeeyey 10-ka bisha inay dhacdo ayaa natiijadii ku raacday. Xildhibaanaduna intaas ayay isku waafaqeen, annaguna waa u guddoominay. Waxayna dhacaysaa haddii alla yidhaahdo 10-ka bisha Abriil in doorashada ay dhacdo. Waxaan u caddaynaynaa caalamka iyo musharaxiinta iyo dowladda federaalka ahba inayna garab istaagaan, naguna taageeraan, maaragtay musharaxiintana wakhtigaa ayada ah ay u soo diyaargaroobaan si maaragtay ay uga qayb galaan doorashada soo dhici doonta bisha 10-keeda Abriil dhici doonta. Waxaa kaleetoon rabaa inaan baaq halkan ka jeediyo, baaqaasoo ku saabsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug wixii maqan inay si degdega u soo xeroodaan si ay shaqadii waajibaadkoodii ay u dhaarteen ay u qabtaan. Waa aad iyo aad ayaad.